Aniga Hawiya ahay, adi Hawiyaa tahay, meeshaan Hawiyaa u badan saa ujeeda, hal cidaa ku unsanaysa. Inuu dagaal baa ka socda Laascaano, waa la socotaa. Weliba isbahaysiga ama dhalashada nasabiyadda Irir Soomaali ninka hogaaminaya oo mataqaanaa hawshaan wadaa tahay. Nin su-aalaa isweydiiyey: markii ay ishaystaan Isaaq iyo Harti waa siman yihiin. Isaaq wiil kuma yara, ciidan kuma yara, hub kuma yara, beeba kuma yara. Harti waa siman yihiin. Haddii Harti ay yaa Daaroodiya ay dheheenna, Daarood waa yimid. Anaa hadda kuu sheegay, Mareexaan oo maqan maane oo Majeerteen urinaya ka tag. Isaaqu sooma wacan karin isbahaysigiisii Dir, ileen Dir iyo Daarood saami qaybsiga waa siman yihiine. Annaga door maxaa nooga bannaan? Ileen rag siman oo isku awooda oo isku ciidana, ma reer gaaraa ku tuhmaynaa in la jebin doono? Maxaa hiilo keenay, Dairo? Intaas inaga jahil bixaaw.
Sax.
Okay. Haddaba dadka Hawiyaha ah ayaan arrintan fahansiinayaa. Waxaa weeye, markaad maqashaan laayaa Isaaq, waxaa xigaya laayaa Tamaroon, waxaa xigaya laayaa Akiisha, laayaa Gaasan, laayaa Ciise, laayaa Hawiye ayaa imaanaysa. Waxaa arrintaas annaga aan uga hadalnay, jawaabtana waxay ahayd laayaa Isaaq isirnacayb. Nin garaadka guud ee Dhulbahantuhu oo isirnacayb ku kaco oo yidhahdo laayaa Isaaq ayaana wada kicisdaan heer Soomaali. Arrinta annaga haddana Hawiyaha noqosaysa waxaa weeye laba arrimood. Kow, waxay sheegteen gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay leeyihiin ayaga. Maayir ku-xigeenka magaalada Laascaanoodna waa nin Habargidir oo Hawiye ah. Gobolka Soolna waa la degnaa. Sheegashadooda inaan beenino oon caalamkana u muujinno inay yihiin dad gobolka wax ka degan oo sadbursi raadinaya horta kow. Labo, waxaan si cad uga soo horjeednaa in deegaankaas macnaha la haweystaba maamul goboleed beesha Daarood ee madaxweyne ka tahay. Saddex, waxaynu wiiqaynaa awood kasta oo ku imaan karta Daaroodism oo laga abuuri karo ama talas u noqon karta dhulka aan degna ee Sool. Saddexdaa marka taa. Afar, waxaynu xaqiijinaynaa inaynu dad Irir Samaalo ah oo say Daarood u yihiin Irir Samaalo ah oo hal aabbo leeyahay irir oo wada dhalay oo aan doonayn inaan soo dadka iskale caasimadaha iyo dalalka iyo ganacsiga iyo dhulka ee loogu yimid ee asalka inaan nahay ayaan caalamkana tusinaynaa. Shan, aniga dagaalka ugu badan ku jira wuxuu ahaa in dhallinyarada Hawiyaha iyo Dirta aan loo adeegsanin Somaliland, xukuumadda Muuse Biixi iyo Somaliland inaan loo adeegsanin inay saaqcaayaan. Waxaan u fasirayaa wada dhalashadooda waxay yihiin, micnaha ay leeyihiin, muhiimadda ay noo leeyihiin, inay yihiin codka majority-ga ee gobollada waqooyi, inay yihiin hoggaanka ugu adag ee dhaqaalaha ay dhiigga ku bixiyey.
Macal Xijaar dhaho way soo wada baxeen, dagaalkayna galeen. Amarnay kamay qaadan dowladda federaal, wasaaradda amniga iyo taliya ciidan amar kama qaadan, taliya boliisi midna wasaaradda amar kama qaadan. Ilaa haddana dagaalkay ku jiraan, qabiilnimay u dagaalamayaan. Haddaba ciidanka Somaliland iyo saraakiishooda inay amar ka sugaan ma aha madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka. Waa inay carruurtooda iyo hooyooyinkooda iyo bermageedyadooda inay difaacdaan wey. Waxa bilowda waa dagaal qabiiliya. Waxaa kaloo la rabaa Irir Samaale meel kastoo joogo, reerka Hawiye waa in ay meel kastay arkaan uga cadgoostaan kuwa dagaalka abaabulaya. Waa ognahay rag Harti Daarooda oo Dhulbahanto u badan oo ganacsado ah oo uu ka mid yahay wasiirka boostada isgaarsiinta oo baasaboor Amerikana wata, ninkii lahaa Khaliif Jaamac, ayaa dagaalka maanta Habar Jecla carruurtooda iyo haweenkooda iyo guryahooda lagu baabi'inaya ka dambeeya. Waa ognahay abaabulkay Xamar ka wadaan. Inaan isku dhex noolaana xaq uma lihin. Marka waxa la iclaamiye waa dagaal sukeeye. Waxa la gowracayo, waxa la gubayo, guryaha la gubayo, carruurta la dhammaynayo waa carruur Ir Samaala, waa carruur reer Sheexsaaqa, waa carruur Habar Jecla ah. Waxa weeye saa darteed Qof amar laga sugi kara male. Haddaan maanta kadib maqlo amar baan meel u taagnayn, ama federaalka ha ahaato, ama xagga Somaliland ha ahaato, ama xag kale ha ahaato, ama qabiilada Suraha iyo Habargidir degan Galmudug ha ahaato, cid amar laga sugayo ma leh. Waa inay meel walba oo mataqaan dhiiladu ay gaarto wey. Ha amar yaa ka sugaysiin? Raggii Hawiye Xaseeq aawe? Axmed Cali Fiqi aawe? Ha ninkii ay wadwadeen Firdhiye muxuu sameeyey? Soo maaha maanta in tuulooyinka lagu weeraro Habar Jeclo, lagu laayo ilmahooda oo la gubo? Sow taa ma aha? Aawe dowladda sheegaysay maamulkii iyo kumeelgaarka aqoonsanayseen aawe? Soo meesha kuma dhammaan nacayb reesha Isaaq? Soo kuma dhammaan nacayb Habar Jeclo? Soo kuma dhammaan? Waxaan aad u farxay maanta dhallinyaradii Isaaq inay bilaabeen inay nin kastaba intay tuutaha dhigaan dagaalka galaan. Waxaan aad ugu farxay suldaankii Habar Jeclo maanta iyo salaadiintoodii inay ku dhawaaqeen dagaal. Waana noo dagaalka media. Waxaa la rabaa wax kastana social media ha la soo dhigo. Waxaa weeye in dacaayadda social media laydinkaga awood badiy ma aha. Ha dhalinyarada Xamar joogtay Hawiye waxaan leenaha dagaal baa socda, dagaal isirnacay baa socda. Waxaa la weerarayo oo la laayay oo guryahooda lagu baabi'inayo waa wix Xamar laga abaabulay, waana ilmo Erer Samaale. Haddaad Gaalkacyo joogto iyo haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad Muqso joogto iyo haddaad Jibuut joogto, ogow dagaal baa la iclaamiyey. Halkuu ku dambeeyo, meesha ku dhammaadana waa arkaynaa. Waxa laysu kaashanaya waa reesha Isaaq. Dowladda Soomaaliya sargaal ka tirsan iyo askari ka tirsan oo Daarooda ma harin, dagaalkaasuuna ku jiraa. Dhulka Isaaq in la qaato, ubadka in laga laayo ayuu ujeedku yahay. Laakiin hadda seefta waxaa ka horraysa Habar Jecle. Habar Jeclaa ka horrayso. Habar Jeclana weligoodba Daarooda la dagaali jireen. Qola Daarood ka adagba Habar Jeclaa ka jirto. Habar Jecle weligeed dagaal lagoma guulaysan. Marka horena ayagaa is ilaalinayo, dhahayay dagaal qabiilyaa laga dhigin hal waxay. War kibirka halkuu gaaray xitaa waxaa lagu yidhi Habar Jeclay haddii nagala sokiin weeraro degaankiina iska ilaalsha. Ninkii caana ka daadanaya hala arkay. Waa fasaxnay baashu, waa fasaxnay. Ninkay caana ka daadanayaan dadkii qaxi jiray ee qaxooti noqon jiray unbaa noqonaya. Kiis nagula hayay 88-kiina waa la ogaa iyo wixii ka horreeyey. Xeryaha qaxootiga Kakuma iyo Xagardheer baa beddelay. Nigeria inuu madaxweynahoo tagaa beddeshay. Tanna waa arkaynaa meeshay tagto. Tan waxa beddelo yaad markhaati ka noqon doontaa. Waxba yaan la dhuuqdhuuqayn. Umuludoox ba dagaalka, umuludoox ba isu beddelay. Dagaal rageed maaha, dagaal umuludooxa yuu isu beddelay. Ha qofkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa 9 baad ku dhalatay ma 90 baad tiis waa may. Hadduu cirka soo dumo qofku meesha aad ka gasho, meesha ka gala ka gelaysaa. Waxa weeye qofka aan ilmihiisa iyo hooyooyinkiisa aan difaaca karin waa eber, waa sagxadda. Ha marka waxaan rabaa inay Soomaali meel kastoo joogtaan sheekadeenna maamul iyo dowladnimo iyo siyaasad ka madax banneeya. Waxa socda waa dagaal qabiil. Qabiilnimaha laysku difaaco. Soomaaliya ama ayagaa lahaanaya ama annagaa lahaanayna. Somaliland ayagaa lahaanaya ama annagaa lahaanayna. Waa la kala baxaya. Haddii loo baahda xitaa Soomaali Galbeed isku tegayna, waa kala baxaya. Ha waa la kala baxaya. Waxa socda waa dagaal qabiil oo cad wey. Waxaan u mahad celinayaa salaadiinta Habar Jeclo, dhallinyaradii geesiyaasha ee ciidanka Somaliland ee go'aansaday inay dagaal galaan. Waxa weeye hubka yaalla og waxaa lagu qaban karaa ilaa Yaman baa lagu qaban karaa hal dhaqaaq.